Xaalad kacsanaan ah ayaa ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sanay Cabdulla Gaab oo markan erge loo diray, Madaxweyne Xasan oo aqbalay soo jeedinta qaar ka mid ah saraakiisha ka soo jeeda beesha Abgaal in la kala dhex galo isaga iyo Sanay Cabdulla Gaab. Maxaa ka soo kordhay wadahadalladii dhowaan dhex maray Madaxweyne Xasan, Sanay Cabdulle iyo saraakiisha kale ee beesha Abgaal ka soo jeeda ee dhexdhexaadinta ka dhex wadda? Mahad Salaad miyuu ka tanaasulay xilka madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug? Waa kuma murashaxa uu u tanaasulay? Xogo hoose oo aynu helnay ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markan uga dambeynayo arrimaha doorashooyinka maamul goboleedka Galmudug taliyaha ciidanka NISA Mahad Maxamed Salaad. Xogo waaweyn ayaan ku hayaa. Sidoo kale Aadan Madoobe oo ay soo wajahday cabsi xoog leh, ciidankii Lafta Gareen oo soo laba kacleeyey. Maxaa ka jira in Lafta Gareen uu ku soo wajahan yahay gobolka Gedo? Maxaa gobolkaasi ka soconaya? Muxuuse yahay qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Gedo? Soo dhowaada, xogahaasi iyo kuwo kale oo waaweyn ayaan doonayaa in muuqaalkan aan kugula wadaago. Haddaba like saar, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo ku soo birbaraheena bulshada. Mahadsanid. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey warar culus oo ku aadan in dowladda Soomaaliya ay qorshihii ugu dambeysay ee ay ku weerarayso sargaalka lagu magacaabo Sani Cabdulla Gaab oo ka mid ah saraakiisha ugu xoogga badan ciidamada tirabeelka ahna ku haysta duleydka magaalada Muqdisho inay hubka kala wareegto, gacantana ku dhigto. Sida aan ku sheegnay warbixinteennii hore in Sani Cabdulle madaxiisa lacag uu duldhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena saraakiisha howlgalkaasi fulinaysa lagu amray in haddii sida ugu fiican ugu dhaqsiyaha badan hubkaasi gacanta ku soo dhigaan, si la midna Sani Cabdulle oo jeebaysan ay u keenaan Madaxweyne Xasan, in ay la kulmi doonaan ama la siinayo abaalmarin xooggan. Hase yeeshee saraakiil uu ka mid yahay Jenaraal Gacmadule iyo saraakiil kale oo beesha Mudulood ka soo jeeda ayaa ku baxay xiisadda u dhexaysa Jenaraal Sani Cabdulle iyo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khilaafkaasi oo salka ku haya in Madaxweyne Xasan uu doonayo in ciidamada iyo hubka gacanta ugu jira Sani Cabdulle Gaab in lagu soo wareejiyo dowladda federaalk Soomaaliya, balse isaga uu ka dhaga adeegayo. Saacadihii u dambeeyey waxaa soconayay shirar gaargaar ah oo ka soconaya guriga Sani Cabdulle ee degmada Gubadley, si la mida Villa Soomaaliya. Ergadan ayaana dhinacyadaasi u dhexeeya iyagoo u kala dabqaadaya, islamarkaana dhinac walba dhegaysanaya tabashada uu qabo iyo si la mid ah shuruudaha uu doonayo in loo fuliyo haddii uu doonayo in dhanka kale ay isu soo dhowaadaan. Sani Cabdulla Gaab ayaanu xogo hoose aynu ka helnay saraakiishii la kulmay ee uu ka mid yahay Jenaraal Gacmo Duule waxa uu la wadaagay in uusan hadda diyaar u ahayn in uu ciidamadan wareejiyo. Saraakiisha ayaa waxa ay Villa Soomaaliya ku wargeliyeen in marka hore ciidamadan dib loo qaado, si la mid ahna Sani Cabdulle uu ciidamadiisa kala baxo degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, islamarkaana ciidamadaasi la geeyo agagaarka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli wada dhaqdhaqaaqyo xoog leh, iyada oo la arkayey ciidamo iyo dabaabaad xooggan oo degmada Kaaraan kusii wajahan, si la mid ah gaadiid rasaas tirabeel ah halkaasi kusii daabulayo. Saacadaha soo aadanna ciidankii ugu badnaa ayaa degmada Kaaraan iyo agaga Gubadley la sii geynayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go'an in degmadaasi amnigeeda uu gacanta ku dhigo, si la mid ahna hubka gacanta ugu jira Sani Cabdulla Gaab in gacanta loogaga dhigo. Laba qodob ayay Villa Soomaaliya soo bandhigtay, isla markaana ay u dhiibtay saraakiisha uu hogaaminayo Jenaraal Gacma Duule. Qodobka koowaad ayaa ah in Sani Cabdulle uu hubka iyo ciidamada soo wareejiyo, haddii midaasi la heli waayena uu isaga baxo degmada Gubadley, islamarkaana uu firaaqeeyo xerada uu kaga sugan yahay degmadaasi ee ciidamadiisa iyo hubkaasi ay yaalaan, si loogu wareejiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Labadaasi qodob ayaa la hordhigay sida aynu ogaanay Sani Cabdulle, hase yeeshee weli wax war ah kama soo bixin, iyada oo aanan xalay natiijo rasmi ah laga gaarin wadahadallada. Haddana maanta waxaa la filayaa in kulamo kale ay dhex maraan saraakiisha Mudulood iyo si la mid ah Sani Cabdulle Gaab, si looga wada hadlo loona dhaqangeliyo baaqa Villa Soomaaliya ee ku aadan inay cabsi xooggan ka qabto Sani Cabdulle. Balse Sani waxa uu dhankiisa sheegay in uusan hadda diyaar u ahayn ama uusan ka fikiraynin in uu weerar ku qaado ama carqaladeeyo amniga caasimadda. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan uu la shaqaynayay 4tii sano ee lasoo dhaafay, shakiga hadda soo galayna Uu yahay rag ay ishayaan oo u kala warramay isaga iyo Madaxweyne Xasan. Haddaba waan arki doonnaa saamaynta qorshayaasha soconaya ee dowladda federaalk Soomaaliya ku doonayso in lagu soo afjaray Saney Cabdulle, gacanta lagu soo dhigo ama hubka lagala wareego. Sidoo kale, sida ay ogaatay SBTV, Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegayaa inuu isaga tanaasulay u tartamidda xilka madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Mahad Maxamed Salaad ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si rasmi ah ugu wargeliyey inuu ka tanaasulay qabashada xilka madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey uu aad u quudaraynayay in maamulkaasi uu madaxweyne ka noqdo. Hase yeeshee, doorashada oo dheeraatay iyo si la mid ah wakhtigiisa ugu badan gelinayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in Saabir Shuuriye oo ay saaxiib dhow yihiin Mahad Maxamed Salaad, 4tii sane ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna baagamuuddo ahaa oo aanan wax xil ah oo muuqdo ah ka qaban dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa Mahad ka codsaday inuu isaga u tanaasulo, islamarkaana uu noqdo ninka uu u dhisayo maamul goboleedka Galmudug. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu shir xasaasi ah la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi oo dhowr habeen ka hor ka dhacay gudaha madaxtooyada ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladda guud ee dalka, tan doorashooyinka, gaar ahaan midda Galmudug. Mahad ayaana Madaxweyne Xasan ka codsaday in isaga loo daayo shakhsiga Galmudug la geynayo. Waxa uuna madaxweynuhu ka codsaday in uu isaga tanaasulay, balse Saabir Shuuriye uu u dhisayo maamul goboleedka Galmudug, islamarkaana in uu noqdo madaxweynaha bedeliya Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Haddaba ilo xog ogaal ah oo rasmi oo aynu ka soo xiginay tanaasulidda Mahad Salaad ee xilka madaxweynenimo ee maamulka Galmudug iyo in uu dhisayo Saabir Shuuriye oo ay saaxiib dhow yihiin ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli dalka uu sii galayo xaalad xasaasi ah, muddoxileydka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu gabaabsi yahay, ayna ka dhiman tahay wax ka yar 12 maalmood. Dhanka kalena, ciidankii Lafta Gareen ee ku sugnaa deegaanka lagu magacaabayo Kud ee gobolka Gedo ayaa hadda dhaqdhaqaaqyo xooggan halkaasi ka wada, waxaana la soo sheegayaa in ay doonayaan in mar kale ay ku soo laabtaan magaalada Baydhabo, si gaar ahna xilliga doorashooyinka ay ku soo aadiyaan in si xoog ah ay ku soo galaan magaaladaasi. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ayaa khadka taleefonka ku wada hadlay, iyaga oo doonaya in ay carqaladeeyaan doorashada magaalada Baydhabo loo madlan yahay in lagu doorto madaxweynaha lasii ogyahay, Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa ka war helay dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ay ciidamadaasi ka wadaan deegaanada hoostaga gobolka Gedo iyo in dowladda federaalk Soomaaliya qudheeduba ay gobolkaasi Gedo ka qorsheynayso in ay doorasho ka qabato, gaar ahaan doorashooyinka qof iyo codka ah. Haddaba ciidamada ku sugan deegaanka Yukud ee hoostaga gobolka Gedo ayaa waxa ay hadda doonayaan in ay dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo, maadaama Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ilo ku dhow ay sheegayaan in weli uu damac kaga jiro madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana uu doonayo marka uu dhammaado muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu dib u soo laba kacleeyo, isla markaana uu la soo baxo shaatigiisii ahaa in uu isagu yahay madaxweynaha rasmiga ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilkana aanan looga qaadi karin xoog iyo ciidan loo adeegsaday. Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyihii golaha shacabka, haddana ah ninka loo saadaalinayo ama dowladda federaalk Soomaaliya ay u dhisayso madaxweynaha xiga ee Laftagareen bedeli doona Aadan Madoobe, ayaa hadda cabsi xooggan ay soo wajahday, maadaama shalay uu ku dhawaaqay ololihiisa doorashada Koonfur Galbeed iyo xilka madaxweynaha maamulkaasi. Haddana waxaa jirta in Aadan Madoobe uu quudaraynayo in uu socdaal iyo booqashooyin ku gaaro deegaano kale oo hoostaga Koonfur Galbeed Soomaaliya ama degmooyin kale oo Xudur ay qayb ka tahay. Balse cabsida hadda soo wajahda ayaa ah in loo adeegsan karo ciidan iyo hantina lagu bixin karo ama naftiisa qalqal la gelin karo. Ciidamadii ugu badnaa ayaana degmooyinkaasi lagu sii daabulayaa si ay u adkeeyaan ammaanka guud kadib marka uu booqashada halkaasi ku gaaro Aadan Madoobe, oo maalmaha soo aadan booqashooyin isu dulmari doona degmooyinka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba waan arki doonnaa wax walba ee ka soo kordho xaaladda guud ee dalka. Shirar waaweynna Muqdisho ayay ka soconayaan. Wax walba ee soo kordha halkan ayaan kugula wadaagi doonaa.